Ciyaaraha waa daawadaa, naadiga Arsenal. Wax caata naga dhigay, xayees naga dhigay Arsenal waay. Wax dhiigga naga dhameeyey oo ma arkino dismoorka naga dhigata Arsenal waay. Wax Arsenal taageeraha cayilan ma aragtay? Weliba hadda ana maba jecleenba sanadkan Arsenal inay Premier League ay ka dheesho, maba jecleen Premier League Ingiriis in City laga bixiyaan jeclahay. Magac Captain Lunge ciyaartooy uu ahay, haa, magaca ciyaartooy uu ahay Captain Lunge. Magacan Captain Lunge waxaa ii bixiyey, maasha Allah, macalimiin oo hadda dalka dibadiisa ku maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dulsan TV, waa mahadsantihiin imaatinkiinan iyo booqashadiinan. Ugu horreyn horta magacaygu waa Maxamed Yuusuf Lunge oo naaneystiina ay tahay Captain Lunge. Wallaahi Dulsan TV waa mahadsantahay, brother. Haddii oo Captain Lunge oo haddii waa tixraaca la dhaho backgroundkiis dambe, wallahi 10 buug ma buuxsamaysa, laakiin waxaa hadda dhahan marxaladda hadda aan taaganahay le inaan kaala hadlo. Wallahi Captain Lunge waa shakhsi maqaayad yar ku leh Soomaaliya, weliba caasimadda Muqdisho, ahna dhalinyaro Soomaaliyeed, ahna nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo ku dhex jiro, oona u taagan hiil iyo hoo inuu dalkiisa ka xamaashto kana shaqaysto oo ku ilmo korsado addoommadaas Ilaahay oo soo magaca Soomaaliya ku tirsatana inuu u taagan yahay caawinaad, inuu caawino hiil iyo hoo, magac weliba oo Soomaaliya sheegto oo kurbeysanba inuu caawiyo, hiil iyo hoo u taagan waayo. Wallaahi meheradan waxay ugu duwan tahay tan ma la dhihi karo meherad waa, ma la dhihi karo, waa shakhsi gurigiisa waay, liannahu qofku wuu imaanaa asagoo kalsooni qabo imaanaa, haddii uu nus dollar wato, haddii uu $1 wato, haddii uu 25 senti wato, iyo haddii uu afti oo baahi uu sheeganayo oo gacantiisana waxba ama ku jiranba lagu qaabilayo waay. Marka meheradan Captain Lunge waxay u furan tahay dadyooga ummadda Soomaaliya u furan tahay. Dadkaas dhalinyarada ah waxay ugu badan yihiin ciyaartooyda, bajaajleyda, macalimiinta, qaarkood dhalinyarada xamaalata ah, qaarkood ma arkino ilmaha yaryarka ah. Kulli waa ii wada imaadaan. Qaar waxay ii keenaan $1 iyo 75, $1.5, qaara waxay isiiyo $2. Adiga dadka hadba nin walba waxaan ku macaamilaa jaabkiisa, nin walba jaabkiisa. Teeda kaleete maqaayadeydana waxa waa nin walba taagtaada bood waay, nin walba taagtaa bood waay. Qofkas wax u haystaan ku qiimeeyaa, miisaaniyadda waa marka qofkas wax u haysta waay. Marka sidaas ka xaal haddana waxaa jirto dad badan oo masaakiin iska sidaas kaleeto aan wax ku siiyo. Anigana shaqadeyda waxaa waqti yaroo koobanaan soo galaa, waqti yaroo koobanaan ooga baxaa, sidaas waa. Social media dad badan waxay ka aaminsan yihiin social media marka aad galaysid inuu u baahan yahay oo kaleete juhdi badan, inuu u baahan yahay wax badan oo maanta cariiri loo mari karo ama process dheer in loo maraayo si social media ugu mid noqoto. Ma u baahna. Social media waxay u baahan tahay wixii markaas oo bulshaweynta Soomaaliyeed ama dalka ha ahaato ama dibadda ha ahaato, wixii markaas dalka adi aa ku nooshahay wax u taraayo ay ummadda Soomaaliyeed hadday kuga arkaan, iyo waddamo kaleeta haddii aad joogtid wixii wax tar u lehbo haddii aad la imaado, dadka waa interest gareynaya. Sida hore aan kugu sheego waaye, Soomaaliya shayga aad rabto inaad markaas professional ah ka dhigato, adi aad rabto haddii aad ku dhabar adeegto oo haddana dadweynaha aad usoo bandhigto, sidaan kugu sheegay waaye, waxaa ku ahaanaysaa bartilmaameed oo dadweynaha Soomaaliya dhan ay kugu baranayaan, bartilmaameed oo dadweynaha Soomaaliya dhan ay kugu baranayaana ka mid noqonay. Haddii shaygii lagugu bartay waxyaabo kaleeto kasii fiican aa keento, haddana waxyaabo kaloo macquul gale haddii aad la imaado, nin hore loo wadaa naqay, dadka iyagaa ku dhaqaajinaya. Haa niyow, inta ugu badan tahay waxa waaye markii aad social media aa ku jirto, hadalladaada inta badan aa ku hadlayso waa inay miisaaniyad kuu lahaadaan. Inta social media adi aa ku jirto, waxa aad ka hadlayso waa inaad ka fikirtaa intaysan afkaaga kasoo bixin ka hor. Wallahi dhalinyarada Soomaaliya waxaan dhihi rabaa inaan u sheega, fariintaan u diraa waxay tahay: haddii aad dalkaaga aad ku qanci weyso, ogow dal kaleeta haddii aad tagtidna ma ku qancaysid, liannahu dhe qanaacu nafsiy waxaa kugu leh dalkaaga kugu leh, liannahu dhe dalka waa ku dhalatay, xuduntaada ku duugan man waa lagu soo barbaartay, waa kusoo weynaatay. Habigeyga waxaa ahaa shakhsiyadeyda oo Captain Lunge eh, habigeyga waa ahaa inaan xoogaha yar magac ka sameeyay dalkayga hooyo, inaan magac ka sameeyay. Weligeyga waa ku fikiri jiray anoo iskooley ah oo arday aan ku fikiri jiray inaan magacayga dalkayga inaan magac ku samaysto, waa ku fikiri jiray. Alxamdulilah, waa Ilaahay nimcadiisii waaye. Dadaal badan iyo juhdi badan kadib Ilaahay waa ii suurtageliyey. Magac Captain Lunge ciyaartooyu ahay, haa, magaca ciyaartooyu ahay Captain Lunge. Magacan Captain Lunge waxaa ii bixiyey, maasha Allah, macalimiin oo hadda dalka dibadiisa ku maqan. Ciyaaraha waa daawadaa, naadiga Arsenal. Wax caata naga dhigay, xayees naga dhigay Arsenal waay. Wax dhiigga naga dhameeyey oo ma arkino dismoorka naga dhigata Arsenal waay.
Waxa Arsenal taageeraha cayilan ma aragtay? Haa, weliba hadda ana maba jecleenba sanadkan Arsenal inay Premier League ay ka dheesho, maba jecleen Premier League Ingiriis in City laga bixiyaan jeclahay. Haa, si koob ay u qaadaa. Wallaahi dhalinyarada badan oo inta ugu badan dhalinyaradana Soomaaliya dibadda ku nool qaarkood markay dalka imaadaan kuwa iga soo dhacaan, waa is aragnaa, xabadka i geliyaan, "Kabtan, waa ku daawan jiray, maantana markii oo live aan ku aragno meheradaada waxaan ku cunin farxaday noo tahay," dhahaan. American ka imid ay ku dhahayaan, Jarmalkan ka imid, Ingiriiskan ka imid, Denmark ka imid, Sweden aan kaa daawan jiray. Kulli waa ii imaanaan dhalinyarada Soomaaliya. Waqtigii hore iyo waqtigan hadda farqi badan u dhexeeya. Ebel maqaayadan waxay furantahay muddo 6 sano ay furantahay, muddo 3 sano ka mid ee mali aqoon mali ii lahayn. So waxaa waaye dadka nin waxaa ka mid ahaa iska caadiyaan ka mid ahaay. After that kadib waa Ilaahay wuxuu keenay isbeddel. Marka maasha Allah, sidaasay ku socotaa.